Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caawa iyo Dunida oo aan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waana habeen ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo qodobada ugu waaweyn ay ka mid yihiin seeriga digniinaha oo laga maqlayo hawada sare ee Tel Aviv, iyadoo aan idiin hayno wararka ugu dambeeyey ee khasaaraha dhinaca Israel oo la sheegayo in hadda ay ku guuldaraysteen iyaga iyo saaxiibadoodba inay ka hortagaan weerarada dhinaca cirka ee uga imaanaya dhinaca Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa mas-uuliyiin sare oo Iiraan ah oo soo saaray hanjabaadihii ugu dambeeyey. Waxaa goordhow hadlay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, wuxuuna yidhi: Iiraan marnaba ma gasho wadahadal iyadoo lagu cabsigelinayo, mana aqbalayno nabadgelyo lanagu qasbayo, isagoo si adag u weeraray hanjabaadihii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, haddii uu Alla idmo, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wakiilka Maraykanka ee Israel oo la sheegayo inuu ka shaqaynayo sidii diyaarado iyo doomo dalxiis loogu daadgurayn lahaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Iiraan. Qodobadaasi kuwa kalan ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay digniinihii ugu dambeeyey ayay helayaan dadka rayidka ah ee ku nool Israel, iyadoo seeriga digniinta ay ku dhawaaqday lagana maqlayo waqooyiga Israel, sida laga soo xigtay ciidamada difaaca ee Israel. Militarigu waxay sidoo kale bartooda Twitterka soo dhigeen khariirado muujinaya digniinahaasi, iyagoo uga digay, waa militariga Israa'iil, in dadka rayidka ay galaan meelaha gabaadka ah si ay halkaasi ugu badbaadaan. Tani waxay kusoo aadaysaa iyada oo Iiraan ay ku guuleysatay ugu yaraan 12-kii saac ee lasoo dhaafay inay ka hortagto weeraradii ugu badnaa ee Tahraan ku socday ee dhinaca cirka, dhinaca kalena ay ku jawaabaysay duqaymo xoog leh oo ekeeyey caasimadda Israel. Wararku waxay intaas ku darayaan in ay jiraan in ay buuxsameenba hadda qaybo ka mid a goobihii dadka gabaadka u ahaa markii hore ee Israel ay ku haysay dadka rayidka, kuwaas oo lagu aruuriyey si ay markaasi gabaad uga dhigtaan duqeymaha ka imaanaya dhinaca Iiraan. Dhinaca kalena, war goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Iiraan ay si kulul u weerartay dowladda Maraykanka. Safaaradda Iiraan ee Qaramada Midoobay, wakiilka rasmiga ah ee Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa goordhow qoraal uu soo saaray isaguna wuxuu si adag ugu weeraray dhinacyada uu Maraykanku ka mid yahay, isagoo yidhi: Mas-uul reer Iiraan ah weligiis ma weydiisan in uu jilbaha u dhigto albaabka Aqalka Cad. Wuxuu yidhi: Waxaa kasii liita beentiisa waa hanjabaada fulaynimada ah ee uu ku sheegayo inuu tursadi doono hogaamiyaha sare ee Iiraan. Iiraan marnaba ma gasho wadahadal iyadoo la cabsi gelinayo, mana aqbasho nabad lagu qasbayo, mana la fadhiisato dagaal ooge hore oo isku dayey inuu muuqaal siyaasadeed kusii jiro. Iiraan waxa ay uga jawaabtaa hanjabaad kasta hanjabaad lamida, ficil kastana ficil la siman ayay uga jawaabtaa. Sidaas waxaa goorna uu yidhi qoraal rasmi ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay ku leedahay ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin handadaadaha iyo sidoo kale weerarada ay sheegayaan inay uga imanayaan dhinaca dowladda Maraykanka, sida ay u dhigeen qoraalkooda goordhow lagu baahiyey xafiiska rasmiga ah ee akoonka rasmiga ah ee Mission of the Islamic Republic of Iran of the United States New York, ama wakiilka Qaramada Midoobey saxda ah ee dowladda Iran oo goordhow warkan ku baahiyey boggooda Twitterka. Warar kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa isaguna saacado ka hor wuxuu sheegay in shacabka Iiraan aanay ahayn kuwa isdhiiba, maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay in dalkaasi uu si sharuud la-aan ah isku dhiibo. Ha ogaadaan, buu yiri Maraykanku, in shacabka Iiraan aanay ahayn kuwa isdhiiba. Faragelinta ciidan ee ay sameeyeen waxay shaki la-aan keeni doontaa dhaawac aan la sixi karin, ayuu yiri Khumeyni Arbacadii isagoo khudbad qaran jeedinaya, taasi oo ah hadalkiisii labaad ee dadweyne tan iyo markii Israa'iil ay weerarka ku qaatay toddobaadkii hore. Dadka caqliga leh ee yaqaana Iiraan, dadkeeda iyo taariikhdeeda, weligeed kuma ay hadlin kumana hadaaqin, buu yidhi, luuqadda hanjabaada ee noocaasa, ayuu sii raaciyey. Waxyar kadib markii Trump Talaadadii uu sheegay in Khumeyni uu yahay bartilmaameed sahlan oo uu Maraykanka iyo Israa'iilba beegsan karaan, ayuu sii adkeeyey baaqiisii baraha bulshada ee Trump oo uu lahaa isdhiiba si shuruud la-aana. Khumeyni oo hadalkaasi ka falceliyey wuxuu yidhi: Maraykanku waa inay ogaadaan, buu yidhi, in faragelin kasta oo ciidan oo ay sameeyaan ay keeni doonto dhaawac aan laga soo kabsan karin. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidoo kale arintaasi in ay dhexdhexaadiyaan. Maraykankuna wuxuu marar badan ku celcelinayay sidii uu markaasi isugu dayi lahaa in wadahadalka dib loogu soo celiyo. Goordhow isaguna waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay, beeniyena wararka ku saabsan in Iiraan ay doonayso inay dib ugu laabato wadaxaajoodadii ay la lahayd Maraykanka ee barnaamijka hubka nuclearka. Wuxuuna sheegay marnaba Iiraan inta ay dagaaladan ku socdaan inaysan dib ugu noqon doonin wadahadalladan, isagoo sheegay in ilaa ay ka guuleystaan geesiyaashooda, waa sida uu Hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan aysan wadahadal ku laaban doonin. Wuxuu meesha ka saaray in wafdi ka socda dowladda Iiraan ay u dureen Cumaan si ay halkaasi uga qayb galaan wadahadalka ay la leeyihiin dowladda Maraykanka oo horey loo qorsheynayay Axaddii lasoo dhaafay, laakiin Iiraan hadda arrintaasi gaashaanka ayay u duruurtay. Dhacdooyinka kale cusubna waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan diyaarado iyo doomo dalxiis in dadka looga soo daadgureeyo gudaha Israa'iil. Sidaas waxaa sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Israa'iil. Ninkan lagu magacaabo Mike Huckabee ayaa sheegay in safaaradda Maraykanku ay diyaarinayso fursad lagu baxsado, islamarkaana dadka lagu daadgureeyo, islamarkaana dadka doonaya inay baxaan uun hadda la qaado. Ogeysiis degdega muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya inay ka baxaan Israa'iil. Safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa diyaarado daadgureyn iyo doomo dalxiis oo baxaya, ayuu safiirku ku qoray baraha bulshada, isagoo sheegay in qof kasta oo doonaya in si iskiisa uu u baxo ay ka caawinayso safaaraddu sidii halkaasi looga saari lahaa. Tanina waxay muujinaysaa xaaladda quusta ah ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Dhinaca kalena waxaa si weyn usoo afbaxay kooxda Xuutiyiinta oo sheegay in ay soo faragelinayaan dagaalka Iiraan ay kula jirto Israa'iil. Dad badan ayaa isweydiinaya saameynta ay yeelan karta kooxdan iyo sida ay markaasi wax uga bedeli karaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo garbahan kale ee reer galbeedka. Xubin sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen oo xulufada la Yemen ayaa talaadadii telefishinka Aljazeera Mubashir TV ka sheegay in kooxdu ay faragelin doonto si ay markaasi Iiraan ugu taageerto Israa'iil sida ay u taageereen Falastiiniyiinta Gaza. Maxamed Al Bukhaiti oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sidoo kale mar kale ku sheegay telefishinka Aljazeera in kooxdu ay la shaqeynayaan Tahraan xilli ay sii xoogeysanayso dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Xuutiyiintu waxay weeraro ku qaadeen Israa'iil iyagoo ugu hiilinaya Falastiiniyiinta ku nool Gaza, ayaa Axadii uu ka sheegay in ay beegsadeen Israa'iil iyagoo kaashanaya, waana markii ugu horreysay buu yidhi oo koox taabacsan Iiraan ay si cad u shaaciso iskaashi wadajir oo ku saabsan weerarada ay la leeyihiin Tahraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa Sabtidii sheegtay in militariga Israa'iil ay dhowaan weerar ku qaadeen dalka Yemen iyagoo isku dayay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa bishii lasoo dhaafay wacad ku maray in ay u argudi doonaan ka argudi doonaan Xuutiyiinta kadib markii gantaal ay kooxdaasi soo riday oo ku dhacay dhul ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ugu weyn ee wadanka Israa'iil. Arrintaasi ayuu weli ku hanjabayaa ra-iisul wasaaraha Israel. Isaguna muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada, Netanyahu wuxuu ku hanjabay duqaymo isagoo yidhi: Waan weerarnay horay, waanan weerari doonaa mustaqbalka." Gantaalka laga soo tuuray Yemen ayaa waxaa adeegsaday kooxda ay taageerto Iiraan, waxaana uu ku dhacay agaarka terminalka ugu weyn garoonka ee Ben Gurion subaxnimadii Axadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan. Warkan ayaa iska soo taraya iyadoo hadda dad badan ay cabsi ka qabaan in dagaalkan haddii Xuutiyiintu ay ku biiraan ay markasta khatar weyn ka samayn karaan biyaha badda ee sida weyn sidoo kale ay u isticmaalaan dhinacyadan. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey weeraro ay isdhaafsanayeen Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaana baraha bulshada iyaguna isku dhaafsaday hadallo 24kii saac ee ugu dambeeyey. Trump ayaa Talaadadii shalay qoraal uu soo dhigay bartiisa ku yidhi: "Waan ognahay meesha uu isku qarinayo ninkan ay ugu yeeraan hogaamiyaha ruuxiga. Waa bartilmaameed sahlan, balse waa ammaan. Ma doonayno ugu yaraan hadda inaanu dilno, mana dilayno. Ma rabna inaanu gantaal, laakiin ma rabna," buu yidhi, "in gantaal lagu dhufto shacabkeenna ama askarta Maraykanka. Dulqaadkeennu wuu sii yaraanayaa. Waad ku mahadsantihiin fariinta arrinkan," ayuu yidhi Trump qoraalkii uu isaguna kusoo qoray bartiisa Truth Social. Dhowr qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa isaguna hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khamenei wuxuu ku sheegay Iiraan inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin dagaalka Israa'iil, isagoo intaa ku daray: "Dagaalku wuu bilaabmay." Waxaa la rumaysan yahay inay yihiin faallooyinkii ugu horreeyey ee dadweynaha tan iyo markii madaxweyne Trump uu sheegay Maraykanku inuu ka hortegayo in la dilo Khumeyni, oo ay yidhaahdeen: "Innaga ayaa Israa'iil kala hadalay si aan ninkaasi loo dilin." Dhinaca kalena waxaa jirta arrin si weyn loo hadalhayo oo ku saabsan maxay tahay cabsida Ruushka ee kasoo wajahday dagaalka Iiraan iyo Israel. Tan iyo markii Israel ay bilowday howlgalka ay u bixisay Libaaxii Soo Baxay ayaa mas-uuliyiinta Ruushku waxa ay ku tilmaameen xiisadan hadda taagan ee Bariga Dhexe mid laga naxo oo khatara. Warbaahinta Ruushka ayaana si weyn u qaada dhigaysa faa'iidada xiisadan ee ugu jirta Moscow. Waxyaabaha ay falanqeynayaan waxaa ka mid ah sare ukaca ku yimid qiimaha saliidda adduunka, kaas oo la saadaalinayo inuu kor u qaadi doono dakhliga Ruushka. Indhaha caalamka ee u jeestay dagaalka Ruushka ee Ukraine, Kiev waa la iloobay, ayaa ciwaanka looga dhigay warbixinta wargeyska kasoo baxay wadanka Ruushka ee arintaasi looga jawaabayo. Haddii la aqbalo soo jeedinta Kremlinka ee dhexdhexaadinta khilaafka, Ruushku wuxuu u arki karaa inuu yahay xubin muhiima oo door muuqda kuleh Bariga Dhexe iyo inuu yahay nabad sameeye, inkastoo dagaalka lagu wado.
Laga wada buu yiri uu ka wada Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta oo ay ku xiran tahay sida u dheeraada howlgalka militariga Israa'iil, taasi oo la ogaan karo in Ruushku uu lumin karo doorkiisa Bariga Dhexe. Xaqiiqdu waxay tahay in Ruushku uu awoodi waayey inuu ka hortago weerar ballaaran oo Israa'iil ay ku hayso wadan uu 5 bilood ka hor la sixiday iskaashi istiraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Taas ayaa qodobka ugu weyn isagana meesha taagan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda Ruushku waxay lumisay hal saaxiib oo muhiim oo Bariga Dhexe, kaasoo ahaa Bashaar al Asad, kadib markii hogaamiyihii Suuriya xilka laga tuuray bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Haddase waxaa la isweydiinayaa, Vladimir Putin ma qaadan doonaa go-aan ka duwan kuwiisii hore oo uu ku badbaadin karo saaxiibadiisii Iiraan ee dhowaan heshiiska uu la saxiixday? Waana su-aasha qof walba isweydiinayo. Haddii xitaa dagaalkan ay kusoo biiraan Ruushku, maxay ka bedeli kartaa xaaladda Bariga Dhexe? Runtii qodobadaasa ugu dambeeyey. Ilaa hadda ma jiraan wax cusub oo arrintan kasoo kordhay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni Caawa Dunida. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana Yuusuf Cabdishire. Haddaad ku cusub tahay barteena Facebook ama YouTube, fadlan kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan barnaamijkeena Caawa iyo Dunida kusoo gudbinay. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.